Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee farxaddu ka muuqato ee aad horena noogu soo dhoweyn jirteen, maantana noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa ballanqaadkiinnii ahaa inaa anigana ay taageertaan oo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo inaad taageeraysaan xisbiga Waddani. Labadaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan xusayaa uun sidii halkan uu ka sheegay markii dhaweyto laga sheegay, jananku ka sheegay, waxaa Burco ka dhacay shir maalin dhaweyto oo la socotee ay ka soo qayb galeen in ka badan 600 oo haldoorka magaalada Burco ama deegaanka ay ka soo jeedaan, cuqaashoodii, odayaashoodii, madaxdoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii, oo aan hor ima weydiistay codka. Marka codkaana Maxamuud iyo Xirsina hareerahayga taagnaayeen. Marka waxaan ku darayaa un ballanqaadkaa qaadeen dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda Qorilugud ee aan maanta inala joogin, farriin baan u diraya. Farriintaas waxa weeye dalkan isbeddel buu doonaya. Isbeddelka insha Allahu dee maanta anaa hoggaaminaya iyo madaxweyne ku-xigeenkayga. Waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynaha. Waxaan kaloo ahay musharaxa calankaa inaga soo hor jeedee kaa musharax baanu ahay madaxweyne, maadaama aanay musharax lahayn. Waxaa kaloo musharax u ahay qof kasta oo isbeddel doonayo reer Somaliland. Waxaa shacbiga degmada ka codsanaya, anigoo og inaa isbeddel doonaysaan, in dhammaan shacbiga codayn kara ee degmadan jooga ay codkay siiyaan ama musharaxa madaxweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku darayaa uun ciidanka deegaanka ama SSB magacii doonaha loo bixiyo ama ciidanka madaniga, waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Marka kaalin xukuumaddu gabtay bay dadkaasi buuxiyeen oo way isxilqaameen. Iyagoo isxilqaamay haddana xukuumaddu wax xuquuqa may siin. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu isbeddelku markuu yimaado inay xuquuq helaan, ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qaramaynaynaa, xuquuq waxay leeyihiinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'antay qarankan inaanaan shacabka ku hadlaynan difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.